Bilow imika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mujaahid Jenaraal Xaashi Xandulle Ducaali. Waxaan idiin sheegayaa dhammaanba dadka reer Somaliland, bari iyo galbeed, waxaan u sheegayaa in aan dalkan waxaa la ogaa wixii loo soo maray iyo dhibaatadii loo soo maray iyo wixii hanti iyo ummad ku baaba'day waa la wada ogaa. Maadaama ay sidaa tahay, cid alliyaale cid Somaliland soo hunguraysa amba duqaduqaysa amba shuqashuqaysa oo nuu oggol lahay ma jirto. Aniga iyo ciddii ila mida muwaadiniin rasmi ahi waxaan u sheegayaa cadowga reer Somaliland ee hareeraha daafadaha naga xiga, waxaan u sheegayaa kaanu haysanno wallaahi kaasaa u yar, wallaahi kaasaa u yar, kaasoo maaragtaan, wallaahi kaasaa u yar. Waxaan idiin sheegayaa wallaahi, wallaahi, naf iyo maal cidda noogu timaada reer Somaliland ee Somaliland qushaqushaysta, nooc kastaba ahaadee, cadowga dibaddan la hadlaya ee daafadahan la hadlaya ee hareerahan la hadlaya, kuwaasaan la hadlaya, wallaahi, wallaahi inaanu cirka iyo dhulka idinku gubi. Kaasaa ugu yar waxaadnu haysanno, kaa soo ma aragtaan? Waxaa noo yaallaan waa waaweyn. Waxaan idiin sheegayaa, ha ku soo logo'ina Somaliland, ha ku soo logo'ina Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa mar walba diyaar waxaanu nahay hagardaamada Somaliland guda iyo dibadda. Ciddii isku dayda inaannu diyaar u nahay inaannu gubno oonu ololino ayaannu diyaar u nahay, oonu dalkayga daafacno, oonu ka daafacno cadow kasta nooc kastaa noqdee ayaannu diyaar u nahay haddaanu reer Somaliland nahay. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaya oon idinku boogaadinaya ilaa iyo haddii la beeda ka yidha xuduudaha meelahaynu ku leenahay, amba galbeed amba bari, meel kastaba ahaato, ogaada inaad cadow badan leedihiin, inaan laydiin oggolayn nolol iyo jamhuuriyad ahaan iyo Somaliland ahaan inaan laydiin oggolayn. Ogaada markaa maadaama ay sidaa tahay, waa inaad ku soo toostaan ood ku seexataan inaad dalkiina daafacdaan ood nooc kastaba ka daafacdaan. Waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay oynu isku ognahay, waynu u dhimanaynaa dhulkeedu wax alliyaal waxaynu soo daandaansadaa, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay dibadaha kale. Weliba kuwa Soomaaliya waxaanu sheegaynaa xaasidiinta ee mar walba na xaasidaya ee wixii naga dhex dhacay ee dhulkaa ay ku sameeyeen dadkaanu ogeyn ee maalka iyagii iyo haddii allabeeda ka leeyahay inta nagaga dhimatay ay aan la tirin karin ay weli dhulkaa ku jiraan qaarkood oon war loo haynin. Waxaasoo dhan ayaanu wada ognahay. Soomaaliya waxaanu sheegayaa, wallaahi, wallaahi, waad garanaysaan markii laysu bareeray waxaan idinku samaynay eenu aynu isu bareedhnay, idinkoo diyaaradii haysta, idinkoo dabaabadii haysta, idinkoo maalkii adduunyada oo dhan haysta, idinkoo wax walba haysta, iyo annagoo kuwaanu idinka qaadno mooye aan mid kaleba haysta, mid kaleba aan haysan, intaanu idinka gurray inaanu futada idinka gelinay oonu meel walba idin erinay oonu meel walba idin geynay oonu idinku tuurnay koonfur nacala ilaahi ilaahi tala. Waxaan ku idhi, waxaan idin idhi, ha ku soo dayna, hays odhanina, haysla hunguraynina. Jamhuuriyadda Somaliland baa la idhahdaa. Jamhuuriyadda Somaliland maanta way 27 jirsatay. Caalamka Ilaahayna waxaan ku sugaynaa maanta ictiraaf, insha Allah bilaahi karim. Ictiraafkuna wuu iman doonaa. Geeskaa xun ee Afrikada annaga hagaajin doona, cid kale wax ka qabanaysaa ma jirto aan annaga ahayn. Soo maydaan garan? Waxaan idin leeyahay Soomaaliya.